Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo noqday kadib markii uu ku maqnaa wadanka Qatar muddo aada u dheer. Haddaba aragtiyo kala gedisan ayaa aqoon-yahanada iyo qaar ka mida dadka la socda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay kuu sheegayaan marka aada la hadasho. Imaanshiyaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay kusoo aadeysaa xili xaalado cakiran oo siyaasadeed wadanka ay ka jiraan, xalintoodana qaarkood wakhtigan aysan muuqanin, kuwaasoo ay ku jiraan xataa wada shaqeyn la-aanta qaar ka mida maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo mucaaradka ka jira gudaha dalka iyo mushkiladaha la xiriira arrimaha dhulalka ee ay ku lug leedahay dowladda haatan jirta. Waxaa dadka sida dhow ula socda siyaasadda Soomaaliya ay kuu sheegayaan in soo laabashiyaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay door ka ciyaari karto dardargelinta hardan siyaasadeed oo dalka ka bilowda, maadaama dowladda haatan jirta wakhtigeeda uu sii dhammaanayo, islamarkaasina bilo yar un gudahood ay ka dhiman tahay, iyadoo aysan muuqanin tallaabooyin waafi ah oo loo qaaday xagga isbeddel siyaasadeed. Hase yeeshee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhowr jeer ku celcelisay inay qaban doonto doorasho qof iyo coda bilahan gudahooda oo aysan jiri doonin wax muddo kororsi ah oo ay sameynayso. Inkastoo dhowr jeer taasina ay beesha caalamka iyo sidoo kaleeto dowladaha maamul goboleedyada qaarkood ay si weyn uga falceliyeen, iyada oo la sheegayo in wakhtiga dhiman iyo doorasho qof iyo coda haatan aysan suuragal ahayn. Dhinac marka laga fiiriyo, qaar ka mida dadka oo darasaya arrimaha siyaasadda ayaa kuu sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo muddo 2 sano oo hor leh inuu ku darsado xilliga uu sii joogayo xafiiska. Dhinac marka laga eego, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib usoo noqoshadiisa dalka waxa ay kusoo aadeysaa xili siyaasiyiin mucaarada oo miisaan leh oo qaarkood ra-iisul wasaareyaal hore ah iyo maamul goboleedyada dalku ay dhinac isku mareen, islamarkaasina ay abuurteen urur siyaasadeed leh hal aragti midaysan oo siyaasadeed iyo musharax ku matali doona doorashada dalka ka dhaceysa. Balse taasi kama dhigna, ayay kuu sheegayaan khubarada, in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la ogyahay waxqabadkiisii muddadii uu dalka joogay, kuna sifeysan siyaasi nadiif ka ah musuq maasuq, lehna shacbiyad xoogan iyo sidoo kaleeto galaangal siyaasadeed, in ay taasi seeteyn karto ama ay dabri karto hankiisa in mar kale uu dalka dib ugu soo noqdo xukunka. Waxaa xusid mudan saaka in war-saxaafadeed uu soo saaray xafiiskiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii ay soo gaareen magaalada Muqdisho kadib ay ku sheegeen imaanshiyihiisa Xamar in ay salka ku hayso kulamo uu la qaadan doono siyaasiyiinta iyo shacabka qaarkood magaalada Muqdisho. Si kastaba ha noqotee, maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in ay si weyn dabeesha siyaasadeed ee Soomaaliya ugu kici karto, maadaama siyaasiyiin isdiidan, kala aragti duwan oo dhinacyo kale ah iyo dowladii dhexe ee federaalk ee Soomaaliya oo dhinaca ay Muqdisho kulmin doonto. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in luuqadda Kiswaaxiliga dadka Soomaalida inay bartaan oo ay ku hadlaan ay muhiim tahay si loo ballaariyo isdhexgalka bulshada Soomaalida iyo kuwa Bariga Afrika ee ku hadla luuqadaasi Kiswaaxiliga. Ku dhowaad bil iyo bar ka hor waxaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay in sida bulshada kaleetee Bariga Afrika ay muhiim u tahay Soomaalidu inay luuqadda Kiswaaxiliga ku hadlaan, maadaama si rasmiya Soomaaliya ay ugu biireyso bulshadaasi Bariga Afrika ee isdhaafsiga ganacsiga iyo socdaaladu ay muhiimadda ugu weyni tahay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay markaasi ku dareyso waxbarashada dugsiyada dhexe iyo sidoo kaleeto sare iyo jaamacadaha si markaasi loo meelmariyo barashada Kiswaaxiliga oo ay dadku ula qabsadaan. Haddaba maanta waxaa soo gaartay magaalada Muqdisho xogayaha fulinta ee guddiga Kiswaaxiliga ee urur goboleedkaasi IGAD, Carolina Asimwe, oo magaalada Muqdisho kula kulantay xubno ka tirsan dowladda, kuwaas oo ay kala hadashay dardargelinta iyo adkeynta in dadka Soomaaliya jooga ay ku hadlaan luuqadda Kiswaaxiliga. Waxaa xafiiska ku qaabilay wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala. Dalalka Bariga Afrika ku jira ayaa u badan dalal ku hadla asal ahaan luuqadda Kiswaaxiliga, sida luuqadda Tanzania looga hadlo Sawaaxili ah, Kenya, Uganda, Burundi, Ruwanda, dadka degan Democratic Republic of Congo iyo sidoo kaleeto in yar oo dadka degan wadanka Suudan oo haatan isku dayaya inay bartaan luuqadda Kiswaaxiliga. Waxaa xusid mudan in Koonfurta Suudaan ilaa muddadii ay kusoo biirtay urur goboleedka IGAD sanadkii 2016-kii, muddo haatan ku dhowdhow 10 sano, aysan weli si rasmiya dowladda wadankaasi ugu qasbin dadku inay bartaan luuqadda. Haddaba Soomaaliya maxaa uga muhiimsan wakhtigan in Soomaalidu ay ku cadaadiso dowladdu inay bartaan luuqadda Kiswaaxiliga?
Sida ay sheegeen khubaro aan kula xiriiray khadadka telefoonka ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana maamulayaal jaamacado kala gedisan oo aan doonaya inaan ka hubiyo in loo dhiibay in ay ku daraan waxbarashadooda sare in dadka ay baraan luuqadda Sawaaxiliga, ayaa ii sheegay in jaamacadaha magaalada Muqdisho ku yaala oo intooda badani ah kuwa si gaara loo leeyahay haatan aysan ka suuroobeyn intaasi. Waxaa madaxdii jaamacadaha aan la hadlay qaarkood ay ii sheegeen in xataa dowladdu aysan kala hadlin, balse ay sheegeen taasi beddelkeeda waxyaabo ka muhiimsan inay jiraan dowladda oo ay awoodda saarto si markaasi bulshada Bariga Afrika looga dhaadhiciyo laftooda. Dadka aan la hadlay ayaa waxa ay ii sheegeen inay muhiim tahay in dalkugalka iyo fiisooyinka iyo baasaboorka East African Community ay tahay Soomaalidu inay galaangal u hesho oo loo fududeeyo. Waxaa sidoo kale ay ii sheegeen in ganacsiga Soomaalida ay muhiim tahay in Soomaaliya laga qaada lana geeyo Bariga Afrika si suuq geyn weyn loogu sameeyo, taasina ay muhiim u tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay wakhti badani geliso. Sidoo kaleeto waxaa khubarada ay ii sheegeen in arrinka kaleeto ugu muhiimsan ee Soomaaliya ay haatan ay tahay inay eegto in ay tahay iyada oo bulshada Soomaalida ah ee ku dhaqan dalalka Uganda iyo Kenya waxbarashada ay dhiganayaan ee sare loo tixgeliyo sida bulshada ku jirta Bariga Afrika ardadooda oo laga qaado lacagta qiimaha kuwaasi laga qaado mid aada u yar ah marka loo fiiriyo wadamada kaleetee bannaanka ka ah. Kumanaan dad Soomaaliyeed ah oo ku dhaqan dalalka Uganda, Kenya iyo sidoo kaleeto Burundi iyo Ruwanda oo qeybo ka mida dadka Soomaalidu ay weli gaaraan iyo DRC ayaa waxa ay muhiim u tahay hirgelinta shuruucda la xiriirta Bariga Afrika, balse dadka Soomaalidu waxaa muhiim u ah, sida ay khubaradu sheegayaan, in dowladda Soomaaliya ay uga faa'iideyso fursadaha la xiriira waxyaabaha Soomaalidu ay uga baahan yihiin dhinacyada wadamada kalete ay joogaan. Wadanka Soomaaliya ayaa luuqadda Carabiga waxaa weligeedba ay u ahayd, sida dastuurka uu dhigayo, luuqadda labaad ee dalka. Ilaa iyo haatan laguma soo hadal qaadin arrinkaasi in meesha laga saarayo luuqadda Carabiga ah ama ay bedelayso midda Sawaaxiliga. Dalalka haatan ku jira Bariga Afrika ayaa qaarkood waxa ay leeyihiin luuqado labaad oo u badan intooda badan Faransiiska iyo sidoo kaleeto Ingiriiska oo dalalkaasi si waafiya looga hadlo. Dhinaca gudaha dalka Mareykankana, ku dhowaad 1.5 milyan oo dad ah ayaa weli muddo ku siman 43 cisho aanan shaqooyinkoodii ku laabanin oo bannaanka ka jooga, mushaharna aanan la siinin, iyadoo xarumaha dowladda weli iridaha ay isugu dhufsan yihiin magaalada Washington DC sababo la xiriira dowladda xiran awgeed. Xafiisyada dowladda, hay-adaha waaweyn ee dowladda hoos yimaada, shaqaalaha u shaqeeya xafiisyada danta guud iyo sidoo kaleeto guud ahaanba xarumaha dowladda ayaa albaabada u xiran yihiin oo ay ku jiraan goobaha loo dalxiis tago oo xataa dalalka dunida dadku ay uga yimaadaan oo aysan jirin cid ka shaqeynaysa xirnaanshiyaha dowladda awgeed. Toddobaadkan ayaa waxa uu gelayaa maalinkii 43aad oo sanadka dalkan Mareykanka ee baarlamaanka oo isku mari la-yihiin qaraarada ay ku horumarinayaan sidii loo meelmarin lahaa dowladda dalkan Mareykanka qarashaadka ay ku shaqeyso loo fasixi lahaa, gaar ahaana midka loogu talagalay sanadka 2026-ka. Waxaa xirnaanshiyaha dowladda ay tahay wakhtigan tii ugu muddada dheereed inta la ogyahay abid dowladda Mareykanka ee ku dhowaad 300 oo sano kusii dhow inta ay jirtay. Waxaana jirta golaha baarlamaanka, aqalka duqooda sanadka ay ku badan yihiin Jamhuuriga, in ilaa iyo haatan labada dhinac dhinacba dhinaca kaleeto Dimuqraadiga iyo Jamhuuriguba ay isku hayaan meelmarinta danahooda gaarka ah. Kasoo qaad xubnaha ku jira aqalka sanadka ee Dimuqraadiyiinta ayaa waxa ay doonayaan in la meel mariyo dhaqaalaha ceyrta dadka ah la siiyo ee danyarta ah iyo sidoo kaleeto caymiska caafimaadka oo ay u xayirantahay muddo toddobaadyo ah dowladdu. Waxaa jirta in ku dheganaashiyaha Dimuqraadiga arrinkani ay tahay kadib markii laga meermeeray in lagu daro lacagta ceyrta iyo caymiskaba dhaqaalaha wakhtigan la meel marinayo oo ay Republikaanku diidan yihiin, balse ay ku dhegan yihiin Dimuqraadigu in la meel mariyo. Dhinaca kaleeto, isla Republicanka ayaa iyaguna waxa ay rabaan in la hormariyo dhaqaalaha miisaaniyadeed ee sanadka 2026-ka la siinayo ciidamada milatariga. Guud ahaan arrintani saameyn waxa ay ku yeelatay wasaaradihii dowladda Mareykanka. Waxa ay sidoo kaleeto saameyn xoogani ku yeelatay dhaqaalihii magaalada Washington DC oo inta badan ku tiirsan arrimaha socdaalada iyo sidoo kaleeto shaqooyinka dowladda.
Waxaa muuqata weli, inkastoo toddobaadkii horeeto ay sheegeen aqalka Senate-ka in la meel marin doono furitaanka dowladda, intani weli aysan suuragal wakhtigan ahayn, maadaama ismariwaagii weli uu jiro ilaa iyo haatan. Waxaa dhinaca kaleeto madaxweynaha dalka Mareykanka dhowr jeer oo uu qabtay shirar jaraa-id uu ku sheegay in xisbiga Dimuqraadiga ay mas-uul ka yihiin meelmarin la-aanta mushaaraadka dowladda iyo dhaqaalaha dowladda ay ku shaqeyn lahayd, taasina ay keentay ismarwaaga haatan taagan. Ma aha markii ugu horreysay dowladda Mareykanka albaabada la isugu dhufto oo howlihii shaqo ay istaagaan, balse tani waxa ay noqotay tii ugu muddada dheereed uguna saameynta badneyd. Dowladda Mareykanka waxaa hogaaminaya haatan madaxweyne Donald Trump oo isagu ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee wadankan. Waxaa xisbiga Jamhuuriga ay ku badan yihiin aqalka Senate-ka, hase yeeshee saasay tahay sharciyada la xiriira una baahan labada dhinac inay meel mariyaan ayaysan sameyn karin keligood, oo waxay u baahanayaan xubnaha baarlamaanka ee Dimuqraadigu in ay qayb ka noqdaan meelmarinta arintaasi. Haddaba warkaasi ood kala socoteen Somali Coverage TV intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa si kooban. Waxaadna maqli doontaan wararka la xiriira dowladda Mareykanka iyo dib u furisteeda haddii ay soo baxaan idaacadahayaga soo socda, haddii Allah wadala ogolaado.